Walaalayaal, xayaatada qabriga iyo nolosha loo yaqaano xayaatulbarsakh waa nolol ay ku wareereen culimmadu inay sifeeyaan waxay tahay iyo waxaa ka dambeeya noloshaas. Tilmaanta xaqiiqada Ilaahay ayaa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Waa nolol maskaxda dadka saalixiinta ah ee saadiqiinta ah buuxisay si ay uga fakarayeen badbaadada noloshaas iyo wixii lagu fakan lahaa. Maalintii ayay soomaan, habeenkiina salaatuleyl iyo Ilaahay inay baryaan ayay u istaagaan, iyagoo Rabbigood ka baryaya inuu ducada ka ajiibo. Nolosha qabriga, walaalayaal, waa nolosha geerida xigta. Qofka markuu nafta ka baxdo meesha uu hoydo weeye. Wakhtiga ay hadlayaan xubnahaada jirka oo ay sheegayaan waxaad ku qabatay, wakhtiguu carabka aamusayo, leanna adduunka intaad joogtaad intaasoo jeer ku hadli jirta waqti dheer. Qofka muuminka Ilaahay baa jannada albaab uga furaya oo halkaas carafta jannada ayuu ka helayaa iyo barwaaqadeeda. Qabrigiisa Ilaahay u waasicinayaa, kadibna wuxuu ku jirayaa beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay ayaa yidhi: fa amaa in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Dadka asxaabulyamiinka midigta kitaabkooda laga siiyo nabadgelye ayaa u sugnaatay, oo asxaabulyamiinkii ka horreeyay saalixiintii, saadiqiintii, nebiyaashu ay ka mid yihiin, salaam baa uga sugnaato Ilaahay leeyahay. Culimmada qaar waxay ku fasiraan aayaddan xaaladday ka hadlaysa inay tahay xaaladda qabriga. Kadib markii qabriga lagu dhigo, waxaa kuu imaanaya haddaad mu'min wanaagsan tahay nin muuqaalkiisa uu quruxsan yahay. Markaasaad weydiinaysaa, waxaad leedahay: "Adigu yaa tahay?" Wuu kuu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay: "Aniga camalkaadii wanaagsanaa ayaan ahay." Kadib camalkaada wanaagsan ayaa wuxuu noqonayaa wehelkaada qabriga cidlada ah, wuxuu kaloo noqonayaa saaxiibkaada ilaa yowmi alqiyaamati. Kadib markaad dareentid wanaaggaas ayaad Ilaahay waxaad ka baryaysaa inuu Ilaahay saacadda qiyaamaha soo dedejiyo, le'anna waxaad dareentay naciimada iyo barwaaqada jannada weynkaaga horraysa. Amaa gaalka albaab baa naarta looga furaya, kadib baa kulaylkeeda iyo sunteeda halkaas ooga imaanaya, waxayse naftiisu awoodi karin ayaa kusoo furmaya. Kadib baa qabriga lagu ciriirinayaa ilaa feerihiisu ay isdhaafaan. Marka qabriga wuxuu gaalka ku noqonayaa god naareed. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa in kaana min almukadibiina addaalliin fanuzulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Beenaalayaasha dhunsanaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay degi doonaan meel kulul, waxayna geli doonaan naarta jaxiima. Intaa kadib waxaa uu imaanaya nin aad u foolxun ama aad u qaabdaran. Kaasuu meydkii wuxuu weydiinayaa: "Adigu yaata?" Wuu u jawaabay, wuxuu leeyahay: "Anigu camalkaadii xumaa ayaan ahay." Kadib meydkaasi waa murugoonayaa kaafirka ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ilaahu qiyaamaha soo dedejin," leanna cadaabka mid ka weyn ayaa ka horreeya. Ilaahay dhammaanteen naga ilaaliyo, walaalayaal, cadaabka qabriga, naciimadiisana Allahana siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.